Waxaan hadda ka hor ka dhegaysta Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Ilaahay khayr ha siiye, wuxuu yidhi: haddaad gacantaada dhowr wiig laabto oo aadan isticmaalin, maalinka dambe oo aad fidiso kuuma shaqaynayso. The same maskaxdaada muruqa ku jiraana waa la mida. Haddii aad laabto oo aadan isticmaalin oo aadan ka shaqaynin messageka aad rabto inaad gudbiso, ma shaqaynayo. Marka aad baraarugsan tahay, waxa aad samaynaysaa waxa danta kuugu jirta inaad qabato, una qoyan tahay waxa aad adiga lagu abuuray. That's why baraarujina u jeceshahay inaad messagekan dhammaystirato, la share garayso dadka kale, naguna soo biirto, say ummadeennu u noqoto dad baraarugsan oo dantooda garanaya. Messageka aad wadaagayso ama share garaynayso waa nooce? Mideeda kale, ma awoodaa messagekaas inaad ku gudbiso si qiimo, qaayo iyo qofnimo leh wanaagsan? Bal isweydii, hadduu noqon lahaa noloshaadu messageka aad gudbinaysa mid aad rabto inaad gadaasha uga tagto, ma yahay mid u diyaarsan inuu messagekaasu uu dadka dhagahooda gaaro amise ma aha? Harvard Business School waxaa la yidhi waxa ugu cajiibsan ee critical ah ama ugu wanaagsan ee la raadiyo in advancement laga sameeyo waa promotionka ama gudbinta professionalismka qofka laga rabo in uu abilitygiisa ama dadnimadiisa ku gudbiyo communicationka ama messageka uu gudbinayo si effective leh ama meel ku gaar ah ama dhadhan wanaagsan. Waxaad arkaysaa ummad badan ama dad badan oo laga yaabo messageka ay gudbinayaan inuu nabad iyo caano iyo hansan u horseedi lahaa ummadda, laakiin qofka gudbinayay uusan u gudbinaynin sidii loogu talagalay. Haddaba marka la baara cilmiyada messageyada lagu gudbiyey, cidda ugu sarraysa ee nala ka qariyo ama aadan ogeyn ee messagekooda la study gareeyo waa sida Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam ama ambiyada Allah subxaana wa tacaala oo kale. Ma arki kartaa ama ma ogaan kartaa khudbadii ugu dambeysay ee Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam uu gudbiyey ama uu noo sheegay, sida uu u gudbiyey inay tahay cilmi baaridda ugu sarreysa ee message lagu gudbiyo, ah in aad dadka su'aal weydiiso si aad u soo jeediso attentionkooda ama dadnimadooda? Waxaan ka qayb galay meeting aad iyo aad u weyn oo Dallas ka dhacay dhowr iyo toban sano ka hor. Waxaa soo jeedinayay wadaad Muslima oo ka hadlayay sida messagekaasu loo tafatiray ama dadyo fara badan ay u qaateen, ayagoo oo aan marnaba siinaynin creditka Nabilahi Maxamed sal alla alay slam. Laakiin waxaa la rabaa inaad ogaato Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu ahaa raxmo Alla soo diray, cid walibana raxmadaasu siday rabto ay u isticmaali karto. Raxmada Nabilahi Maxamed sala Allahu alay wasalam aniga adi dadka kama xigno, laakiin waxaa la rabaa xubbigiisa iyo raacidiisa iyo rumayntiisa in Allah subxaana wa tacaala uu jannada nagu geeyo. Ma u baahnin inaan dadka ka ilaalino, laakiin dadyow badan baa nebiga cilmigiisa sala Allahu calayhi wasalam ku faa'iiday. Haddaba adigu isweydii, ma u leedahay khibraddaas inaad ka faa'iido? Waxaa laga yaabaa inaad khudbad jamco tagto oo qofku laga yaabo inuu khudbadaas messageka uu gudbinayo uu nabad ku keeno ama uu ku taabto dadka quluubtooda. Haddana u eg qofka khudbada akhrinaya inuu ummadda ku qaylinayo ama uu u canaananayo ciyaal yaryar oo teenager ah oo uu dhagaha ka garaacayo, oo uusan qalbigooda taabanaynin, inuu dhagahooda xanxanteeyo ama dhagahooda ku qayliyo maali. Haddaba taasaa waxay keenaysaa inuu qofku barto messageka aad gudbinayso, ciddaa doontaba aad u gudbisida, inuu yahay message taabasho leh. Communication haddaad maqasho is an essential ama waa waxaan laga maarmi karin oo qofka laga rabo inuu develop gareeyo ama maintain gareeyo relationshipka ama xiriirka ka dhexeeya qofka maskaxdiisa iyo qalbigiisa, si lagaa rabo qofku messagekiisu inuu meel gaaro. Sidaan horey usoo qaatay Nabilahi Maxamed sal alla alay slam, nebigu wiil yar ama qof yar baa laga yaabaa inuu message u sheegayo. Intuusan u sheegin ama messagekaa u gudbin buu nebigu wuxuu leeyahay, "Waan ku jeclahay." Micnaheedu ay tahay inuu quluubta ama qofkaas soo jeediyo. Haddaba nebiga sala Allah alay wasalam oo ah exampleka ugu fiican baan anigu course waxaan u aaday more than years ah inaan barto communication oo aanan weli ku fiicnayn, laakiin aan kuugu soo gudbinayo waxaan bartay si aan kuula wadaago.
Laakiin dhammaantood laga bartay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, laakiin aad u arki karto dadyow kale inay exampleka isticmaalayaan. Islaan research iyo cilmi baarid ka samaysay oo la yidhahda Hayley Harther oo research ka samaysay waxay tiri communication is in a tissue ama maskaxda qofka bilo aadanka ah wax ku abuurma oo laga rabo in lagu abuuro qofka kale maskaxdiisa, ayada oo loogu gudbinayo qofka kale si cilmiyeysan, asluubaysan, wakhtiyeysan anda dareemaysan, si uu qofka kale u helo waxa aad gudbinayso inay qalbigiisa taabato. Haddaba fiiri, waxa aan ka baranayno waa gabar research cilmiyeed baartay oo qalbiga iyo quluubtu siday u shaqeeyeen ummad fara badan baartay, laakiin Nebigu ma baarin sala Allahu aleh wasalam. Allah baray, Allah subxaana wa tacaala waa baray una diyaariyey. Laakiin waxaa laga yaabaa annaga oo laga yaaba in badanoo naga mida ama dhammaanteen inaan messagekii gudbinayno in aanan xigmadaas fahmin, but sokay inaad ka fahanto ama aad ka aragto dadka bartay ama samaynayo. Sida aragtida guud ay dadku qabaan ama sida dad badani ay aaminsan yihiin oo laga yaaba inaad adigu laftigaaga aaminsan tahay, communicationka ama messageka qofka bini-aadanka ah waa waxa tusaya ama tusaale ka sameynaya nolosha qofku waxa uu ku noolyahay. Studygu waxay tusaysaa ama cilmi baariddu waxay tusaysaa America laga sameeyey dadku inay necib yihiin inay hadlaan ama dadka ka hor hadlaan, oo haddii ay tagaan qabriga ama meesha dadka lagu xabaalayo, rather than intuu qofku hadli lahaa uu qofku noqdo qofka qabriga la gelinaya, cabsida uu ka qaba inuu hadlo. And that is in badan dadka waxay qabaan. Laakiin qof laga yaabo inuu purpose iyo message u nool yaho, aniga adigoo kale ah, waa inaan fahansannahay inaysan cabsida inaan hadalnay aysan nagu abuurmin. Not only that, inaan xikmada aruurino oo ah hadalkaygu seebuu miisaan, aragti iyo aragti dheer oo qofka quluubtiisa iyo qalbigiisa taabanaysa oo u yeelanaya. Inaad master garayso ama aad barato communication skills, it's not, ma ahan something oo qofku uu ku samayn karo overnight. Hal habeen iskama baran kartid. Nin ayaa waxaan ku yidhi waxaan baranayaa koorso aan ku baranayo si loo hadlo. Wuxuuna aad ula yaabay dhowr jeer oon hadlay saan u hadlay. Maxaad baranaysu? See u baranaysa? Dadkiiba hadal baad ku wareerisay. Hadduu ogaan lahaa levelka aan ka joogo classeska aan qaato, wuu ii ducayn lahaa, maxaa yeelay waxaan ka ahay dadka ugu hooseeya. Teamkaygana way garanayaan, because every Monday messageka aan mentorshipka u diro ama coachingka la igu sameeyo waxbaridda ah, waxaan ka imaadaa meesha ugu hooseysa, laakiin I will improve insha Allah tacaala haddii leedahay. So waa inaad ogsoon tahay it's not in overnight. Ma micnaheeda waxaan kuugu sheegayaa xumaantayda inaadan u arag waniba adigu waabad hadli kartaa, maxaad u baranaysaa? I'm still meesha aan rabay ma aha, because xigmaddu ma ahan meesha hadda aan joogo. Ma ahan marka overnight wax lagu baranayo. Waa wax journey ah ama waddo dheer oo aad qaadanaysa ah, oo hadallada aad dooranayso, sida aad u dooranayso iyo sida aad u kala dooranayso iyo sida aad u kala horumarinayso iyo dadka aad la hadlayso u baahan miisaan iyo quluub iyo qalbi aad u dheer. Let me tell you, millionaireka ama billionaireka adduunka ugu weyn ee waddanka Maraykanka ee la yidhahdo Warren Buffett waxa uu yidhi, waxaan kuu soo qaaday Nabilaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Harvard waa meesha ugu sarreyso dadku ay dhahaan waxbaa laga bartaa. Warren Buffett waa ninka billionaireska labaad ee waddanka Maraykanka ah, oo haddana ah nin fudud oo simple ah oo aan complicated ahayn oo aad iyo aad cajiibo. Aan akhrinayo buug uu leeyahay oo aad iyo aad uga hadlaayo ama tusaalooyin aad iyo aad uu bixiyey ah aan akhrinayo. Wuxuu yidhi Warren Buffett 50 percentage, 50% inaad dhaqaalahaaga kor u qaado, 50% inaad dadka ka sarreyso ama aad samayso saameyn waxtar leh, 50% laba waxyaalood baad ku samayn kartaa: inuu hadalkaagu miisaan leeyahay, waxna aad qori karto ama qoritaanka aad ku fiican tahay. Haddaba ma ahan only inay tahay arrintaas in ay noloshaada dhaqaale wax ka bedelayso, but is an vital even nolosha aan ku noolnahay ama waxqabadkeena nolosheed waa waxa lagama maarmaana. Also communicationku waxa uu samaynayaa buu yidhi, haddii aadan communication noqon, aniga ma dhihin, Warren Buffett baa yidhi, haddii aadan communicationkaagu fiicnayn waxaad la mid tahay inaad u iljibinayso gabar habeen mugdi oo aysan arki karin. That means cuduna messagekaaga ma dareemayso.
Imagine nin shukaansi soo tegoo raba inuu gabar u baaqo ama qoys samaysto, laakiin messagekiisu aysan ciduna fahmayn oo dark room ama meel mugdiga ka hadlayo. Haddaba maskaxdaadu ama caqligaagu waa sida muscleka gacantaada oo kale waayo. In badan oo sanadyadan ka mida waxaad aragtaa dad fara badan ee gacmahooda musclekooda ka shaqeeyey oo skinnygii aan ahaan jirnay ama dadkii caatada ahaan jirnay aad arkayso in dad badani muscles leeyihiin, laakiin in badani dadku aysan fahansaneyn the same way oo musclekaas gacmaha looga shaqeeyey inuu qofku uga shaqayn karo musclekiisa maskaxda, una samayn karo inuu communicationkiisa ama dadla hadalkiisa wanaajiyo ama uu sameeyo. Waxaan hadda ka hor ka dhagaysta Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Ilaahay khayr ha siiye, wuxuu yidhi: haddaad gacantaada dhowr week laabto oo aadan isticmaalin, maalinka dambe oo aad fidiso kuuma shaqaynayso. The same maskaxdaada muruqa ku jiraana waa la mida. Haddii aad laabto oo aadan isticmaalin oo aadan ka shaqaynin messageka aad rabto inaad gudbiso, ma shaqaynayo. Waa inaad ogsoon tahay waaye messagekaagu waxaa gudbinaya ama sida uu rabo u sharaxaya maskax ama muscle u diyaarsan inuu maskaxda messagekaasu gudbo. Hadduu yahay inaad ganacsi samaynayso, hadduu yahay inaad macallin tahay, hadduu yahay inaad teacher tahay oo skills aad samaynayso, hadduu yahay inaad product gadayso, hadduu yahay inaad coach tahay, hadduu yahay in aad anyone ama ilmaba Allaha ka dhigaa wax barayso. Haddaba dhowrka weekoo soo socdaay waxaan insha Allahu tacaala bud dhigi doonaa oo aan samayn doonaa inaan ka hadalno si messagekaagu ama noloshaadu ay u yeelato miisaan, inaan dhowrka weekoo soo soconno week walba ka hadalno hal qodob ama hal wax oo lagu improve garayn karo ama aad ku proof maaragtay aad ku sixi karto inuu messagekaagu ama noloshaadu ama hadalkaagu qiimo yeesho. Waxaan rabaa inaad fahanto ciduna cid kama fiicna, laakiin dadka qaar baa ficil waxay ku muujiyeen waxa fiicnaantu tahay inay wakhti geliyaan oo ay tijaabiyaan, ayada oo aysan ayagu lahayna laga yaabo inaad u malayso inay ayagu leeyihiin ama cid kale ay leedahay. Waa xikmad rabbaaniya, cid kastaana ay ku shaqayn karto. Haddii aan arrintan kusoo gebagabeeyo, niyaddeeda hadda kusoo dhacday, markii Allah subxaanahu wa tacaala aabbaheen Aadam oo uu u sheegaya inuu malaa'igta u sheego, waxaa lagu yidhi: u sheeg hadal. Micnaheeda ay tahay hadalku waa xigmadaha ama wanaagga ama awoodaha ugu badan ee Allah subxaana wa tacaala nagu manaystay, laakiin aniga iyo adiga shaqay nooga baahan yihiin.